Xogayaha dowladda hoose degmada Ceelafweyn Cabdicasiis Saleebaan Ismaaciil oo ka mid ahaa madaxdii soo dhoweynta madaxweynaha Somaliland uga yimid degmooyinka gobolka, gaar ahaan degmada Ceelafweyn, oo la hadlay telefishinka caalamiga Horn Cable TV, ayaa bogaadiyey safarka madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo ku yimid gobolka Sanaag, isagoo sidoo kalena ka mahad celiyey sida mugga iyo miisaanka lah ee madaxda gobolka iyo guud ahaanba shacabka gobolku ay madaxweynaha u soo dhoweeyeen. Waxaanu sidoo kale uu ka hadlay mashaariicaha wax ku oolka ee madaxweynaha iyo xukuumaddiisu ay ka hirgelisay gobolka Sanaag, isagoo sidoo kalena soo dhoweeyey cashirkii xukuumadda Somaliland iyo mid ka mid a beelaha dega gobolka ee heshiiska maamul fidinta ay ku heshiiyeen iyo weliba siyaasadda arrimaha dibadda ee Somaliland. Waxaana xogayaha Cabdicasiis Saleebaan Ismaaciil.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ah shakhsi ku suntan, maxay ahayd, inuu mideyn iyo horumarin ku sameeyo bulshada reer Somaliland. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxyaabuhu ku suntan yahay taariikhdana u geli doonta waxaa ka mid ah: kow, wuxuu ku suntanaan doonaa inuu dhammaan ummadda reer Somaliland mideeyey oo uu ka shaqeeyey mideyntooda ama uu u yimi. Lambar one, waxaa ka mid ah inuu Jamhuuriyadda Somaliland maaragtay xuduudeeda ama distrigay joogto uu kor u kordhiyo ama uu ilaa gaarsiiyo xadka halkaa maaragtay ilaa. Waxa uu ku taamayaa marka uu ka soo bogtay mideyntii ummadda inuu dhulkiina uu kordhiyo ama uu deegaankii distrigii Somaliland iyo xuduudda Jamhuuriyadda Somaliland dhulka ay la leedahay, eriyada ay xuduudda Somaliland meesha ku taallo, inuu maaragtay uu gaadho, calanka Somalilandna laga taago, isagoo u maraya hab isafgarad iyo isfahan inuu madaxweynuhu sugo dhammaan xuduudaha Jamhuuriyadda Somaliland. Xuduuddii 60kii aynu lahayn Soomaaliyana uu madaxweynuhu calanka Jamhuuriyadda Somaliland ka. Aad iyo aad iyo aad baan ugu bogaadinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland muddadii uu xilka hayey isxilqaanka iyo maaragtay xilkasnimada uu ka muujiyey horumarinta abayaasha dhaqaalaha ee ilaa Burco ee isku xidhi jirtay. Runtii wuu dhameeyey madaxweynuhu, gebagabaana iminka maaragtay taagan tahay, xadhigeediina waa la furay, waana lagu guuleystay mashruuca. Runtii madaxweyne Muuse Biixi ayaa arrintaa ku guuleystay. Waxaa ka mid ah waxqabadka gobolka laga hirgeliyey dekedda Maydh oo runtii meel halbowlaha Jamhuuriyadda Somaliland kaga taala. Dekedaasu aad iyo aad bay qiimo badan qaranka ugu leedahay. Waxqabadkeeda iyo dhisideedana waxaa ku suntanaan doonaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo xukuumaddiisa. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynaya.
Waxaana xogayaha dowladda hoose degmada Ceelafweyn Cabdicasiis Saleebaan Ismaaciil uu sidoo kale uu soo dhoweeyey furista ururada iyo weliba doorashooyinka, isagoo dhinaca kalena bogaadiyey siyaasadda arrimaha dibadda ee Somaliland.
Sidoo kale waxaan ku hambalyeynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi horumarinta siyaasadda arrimaha dibadda oo runtii uu kaalin laxaadle ka qaatay muddadii uu xilka hayey. Runtii arrimaha dibadda ama arrimaha siyaasadda arrimaha dibadda, diblomaasiyadda wax badan buu ka qabtay runtii. Kow, safarkii Maraykanka uu ku tegey iyo cilaaqaadkii wanaagsanaa uu la soo sameeyey aad iyo aad baa loogu najaxay. Maraykankuna waa ka jawaabay, wafdi culus oo Maraykanka ka socda inoo soo diray. Haddana cilaaqaadkeenu waa fiican yahay Somaliland iyo waddanka Maraykanka. Sidoo kale waxaa shalay aynu daawanaynay waddanka Kenya caasimadiisa Nairobi oo uu madaxweynaha Uhuru Kenyatta uu shir iskugu yeedhay safiiradii wadamada ka jooga dalka, safiiradii waddankaa joogay. Safiirka Somaliland uu ka qayb galay, meeqaam dowladnimona uu kaga qayb galay, isagoo dhammaan sita astaamihii qaranka. Runtii waxaa halkaa ka muuqatay inay Jamhuuriyadda Somaliland tis qaaday oo ay tahay jamhuuriyad madax bannaan, sacabna aan lagu qarin karin. Safiirkii u joogay maamulka Soomaaliya ama dowladda Soomaaliyana uu ka baxay hoolkii shirka isagoo ka xumaaday meeqaamka Somaliland la siiyey. Runtii safiirkana waan mahadnaqaya, waxaan leeyahay safiir aad baad dadaashay, hambalya baan ku leeyahay safiir. Waxyaabahan ugu hambalyanaya waxaa ka mid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland qabashada doorashada uu ku qabanayo si uu dhowr jeer ku ballan qaaday muddo xileedkiisii markuu dhammaado uu qabanayo, isagoo u maraya habka furista ururada siyaasadda. Runtii waxa aan aad iyo aad u hambalyeynaya, aan una soo dhaweynayaa mudane madaxweyne, ummadda reer Somaliland In badan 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 bay jeclaysanayeen in saaxadda siyaasadda ay ku soo biiraan dhalinyaro aqoon-yahana firfircoon iyo weliba beelaha darafyada ee Jamhuuriyadda Somaliland oo u ooman ama ka xidhnaa fursad siyaasiya inay helaan. Aad iyo aad baan kugu hambalyeynayaa. Waxaan leeyahay beelaha darafyada iyaguna walaalahayo ee odhan jiray jaanis nalama siiyo, beesha dhexaa isku koobtaa, waa kaa madaxweyne ururada furaya, dee barbarkay ka baxdaa bakale qaleen, nin walowba soo dadaal. Somalilandna insha Allah waxay noqon doontaa Somaliland la wada leeyahay oo loo wada siman yahay oo lagu wada tartamo oo saaxadda siyaasadduna ay noqoto saaxad xor oo xalaala.
Cali Ado Daahir, wararka telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceerigaabo.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.